Assalaamu calaykum. Ugu horeyn, Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa inuu iga dhigay addoon Rabbigiisa ku xiran, marka laga soo tago kaftanka iyo waxyaabaha lifeka entertainmentiga aan ka sameeyo. Alxamdulilah. Waqtiga dad badanoo ku barayaa, dad badanna waa bartay. Run ahaantii, meel aan ragga laga taaban aa laga taabtay, laakiin dadkayga oo muslimiin sheeganayaan waxay u gafeen diinteyda, ragnimadeeda iyo sharafkeyga. Alxamdulilah, waxaa ahay Ilaaha og oo na ka warhaayo, laakiin maalin waxaa dhici doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulihim bima kaanuu yaksibuun." Maalin waxaa dhici doonta afka in la qabto ay gacmaha hadli doonaan, haddii aa comment qortay, haddii aa wax un adiga aa samaysay, qofkaa doonta ka sameeya, aniga ama qof kale ama qof kale, xitaa aniga haddaa sameeyey. Rasuulka sal alay wasalam xadiiskiisu wuxuu ahaa: "Wa iyaakum addan, ina adanna akdabu lxadiid." Yacni malada qofkan waxaana u maleeyaa waxay ka daran tahay beenta, beenta adagay ka daran tahay. Marka intaas laga soo tago, hal midaa iga dhaadhici la aniga: sidee dad muslim sheeganayo oo Ilaahay ku xiran oo shan waqti salaadood tukado, sanadkii mar sooma, haddii laga yaabana xajiyaan, sidee bay qof muslim kale ah waxaas aa aragteen loogu been abuuran karaa? Xitaa waxyaabo kalaa jiri kara qofka haddaa isaysiin. Dadaa arkaya qabiil igu soo tubaraacayo, dadaa arkaya si kale ii haayo, ma fahante? Laakiin muslimnimadana waa ka tagteen. Laakiin maalin waxaa jiri doonto uu Ilaahay idinla xisaabtami doono, insha Allah. Mid ogow, dadoo dhan hadday isku tagaan oo ay rabaan inay ku dhibaateeyaan amaba ay xumaan kuu sameeyaan, ma karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora maahne. Dadoo dhan hadday isku tagaan oo ay rabaan inay ku anfacaanna, ma karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora maahne. Wax walbana waxaa ka adag laa xawla walaa quwata ilaa billah. Anigana garteyda Rabbigayga ag dhigtay. Soomaaliya oo dhan iska daaya, adduunka o dhan haddii uu hal meel kasoo jeesto, anna aa meel noqdo, Ilaaha haystaa. Ilahay asagaa dhahay: "Laa taxzan, in Allaha macna."